Ma dareenta daal joogta ah markaad dhammayso hawlahaaga maalinlaha ah? Hadday jawaabtaadu haa ay tahay, waa muhiim in la ogaado daalka ka dhasha shaqada badan, inkasta uu yahay mid dabiici ah isla markaana la xakamayn karo. Muuqaalkeennan maanta waxa uu dul istaagayaa istaraatiijiyad cilmi ku salaysan oo lagu yareyn karo daalka ka dhasha shaqada badan, adigoo adeegsanaya farsamooyin halkan aan ku xusi doono. Ma ahan keliya inaad yareyn karto daalka, laakiin sidoo kale waxa aad kor u qaadi kartaa wax soo saarkaaga iyo caafimaadkaaga guud. Fadlan nala joog si aad u hesho aragtiyo wax ku ool ah oo ku saabsan sida loo siyaadiyo waxqabadka sare xilliyada shaqooyinka adag. Si loo xalliyo daalka ka dhasha shaqada badan, waa in marka hore la fahmaa sababaha keena daalka. Waxyaabo dhowr ah ayaa gacan ka geysta xaaladdan, sida shaqo joogto ah oo aan hakad lahayn. Shaqada joogtada ah ee aan nasasho lahayni waxa ay keentaa daal maskaxeed iyo daal jidheed. Waqti nasasho oo kugu yar. Nasasho la'aantu waxa ay dhaawici kartaa habka dabiiciga ee jirka uga soo kaban karo daalka. Culays maskaxda ku yimaada. Shaqooyinka cadaadis badan ama shaqooyin badan oo hal mar la wada qabto waxa ay si dhaqso ah u dhammeeyaan awoodda maskaxda, taasoo keenta daal. Sida loo xalliyo daalka shaqada. Waxaa lagu xallin karaa daalka joogtada ah ee shaqada inaad u habayso hawlahaaga si ay u kala mudan yihiin. Ku bilow maalintaada adiga oo sameeya liis hawleed nidaamsan, waxaanaad mudnaanta siisaa hawlaha ku salaysan muhiimadda iyo degdega. Habkan oo inta badan loo yaqaano habka Eisenhower ama habka mudnaanta, waxa uu hubinayaa in hawlahaaga maalinlaha lagu qaban karo waqtiyada ugu sarreeya ee waxqabadka maskaxda, adigoo u kala qaybinaya hawlahaaga qaybo sida degdeg muhiim ah, muhiim aan degdeg ahayn iyo wixii la mid ah. Waxa aad ku ilaalin kartaa hufnaanta maalinlaha ah si joogto ah. Samayso xuduudo si aan lagugu dirin shaqo badan. Baro sida loo diido mas'uuliyadda dheeriga ah oo aan muhiimka ahayn ama ka baxsan awooddaada, taas oo sahlaysa inaad diiradda saarto yoolkaaga muhiimka ah. Shaqo badan oo aan loo baahnayn waxa ay yaraynaysaa hufnaantaada, waxa ay kordhinaysaa walwalka. Saa daraaddeed, waxaa muhiim ah in la sameeyo xuduudo cad oo shakhsiyadeed iyo kuwo xirfadeedba. Samayso waqti nasasho. Ku dar 5 ilaa 10 daqiiqo oo nasasho ah 1 ilaa 2 saacadood kasta si aad u soo celiso xaaladaada maskaxeed iyo jidheedba. Cilmi baaris ayaa muujisay in nasashooyinka yaryar ay si weyn u wanaajiyaan diiradda, waxa ayna yareeyaan fursadaha daalka. Si aad u hesho tamar badan maalinkii, samee qodobadan. Muhiimad sii hurdadaada. Hurdo kugu filan waa aasaaska ka hortagga daalka. Ku dadaal 7 ilaa 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii si aad u ilaaliso shaqada maskaxdaada iyo jidheedba. Abuur jawi ku habboon hurdada adiga oo yareynaya iftiinka iyo buuqa. Cun cuntooyinka caafimaadka qaba. Yaree ku tiirsanaanta cuntooyinka warshadaysan ama kuwa sonkorta badan. Beddelkooda dooro cuntooyinka isku dheelitiran oo ka kooban khudaar iyo midho iyo cuntooyinka borotiinka leh si aad u siyaadiso heerka tamartaada. Sida oo kale, biyo badan oo kugu filan oo cabto maalinkii oo dhan ayaa door muhiim ah ka ciyaaraya ilaalinta tamartaada. Samee jimicsi joogto ah. Jimicsigu waxa uu kor u qaadayaa firfircoonida jidheed iyo tan maskaxeedba. Ku dar jadwalkaaga maalinlaha ah wakhti yar oo jimicsato si aad u hesho faa'iidooyinka jimicsiga uu leeyahay. Sida oo kale waxa uu yareeyaa jimicsigu walwalka iyo walbahaarka. Si xikmadaysan u adeegso tiknoolajiyadda. Adeegso qalab sida barnaamijka maareynta hawlaha ama jadwalka dhijitaalka ah si aad si hufan ugu abaabusho shaqooyinka. Si toos ah ood u qabato hawlaha soo noqnoqda waxa ay yareyn karaan culayska maskaxeed, iyada oo ku oggolaanaya inaad diiradda saarto shaqooyinka muhiimka ah. Intaas ayuu inoogu egyahay maanta muuqaalkeenu, saaxiibayaal. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.